UEFA Champions League ayaa soo laabanaya, kulamadii labaad ayaa la ciyaaraya marka la joogo UEFA Champions League oo sanadkiisii labaad galay qaab cusub. Kooxa waaweyn ayaa la garaacay, iyadoo kulamada ugu waaweyn ama kulanka ugu weyn uu yahay kulanka dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Benfica, kana dhacaya garoonka ay ku ciyaarto kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Chelsea toddobaadkii hore waa la soo garaacay inta markii ay tagtay garoonka Bayern Munich, 3-1 ayaa lagaga badiyey, iyadoo macalin Enzo Maresca uu saaran yahay culayskii ugu weynaa ee saaran macalin Enzo Maresca. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan oo keliya ayay badisay marka kulamadoo dhan la idhaahdo, taasoo cadaadis ku ah macalin Enzo Maresca. Chelsea waxay markan la ciyaaraysaa macalinkeedii hore Jose Mourinho oo wata kooxda Benfica, taasoo uu sheegay inuu macalinka Jose Mourinho uu diyaar u yahay inuu Stamford Bridge kusoo helo. Kooxda Benfica ayaa ka mid a kooxaha dhanka marka la joogo Yurub ka mid a kooxaha ugu awoodda badan leh, taasina waxay keentay in kooxda Benfica ay hadda liiska kaga jirto meel aad u weyn, maadaama uu UEFA Champions League uu yahay mid ka mid a. Benfica iyo Chelsea kulankoodana wuxuu noqon karaa kulan go'aamin kara cidda sii socon doonta iyo halka loo sii socon doono, waana mid ka mid a kulamada ay si wada weyn u ciyaari doonaan. Benfica ayaa kulankii ugu horreysay soo badisay, waxaanay leedahay saddex dhibcood. Cadaadiska ugu weynayse wuxuu saaran yahay dhanka Chelsea. Dhanka kale, kulamada kooxda Real Madrid ayaa iyaduna caawa la ciyaari doonta kooxda Creta. Real Madrid ayaa guuldarro xanuun badan toddobaad keliyood kula soo qaadatay Atletico Madrid. Macalin Alonso waxa uu sheegay in kooxdiisu ay doonayaan inay halkay taagan yihiin ay ka dhaqaaqaan, taasoo keentay in dhibaatooyin badan Real Madrid. Dhaawacyo badan ayaa jira kulankan, waxaana ka maqan ciyaartoyda ka ciyaaraya garabka midiga ee Arnold iyo Carvajal, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qaatay. Eder Militao ayaa raacay, waxaana Alonso sheegay in kooxdiisa hadda u baahan tahay inay halkaasi ka dhaqaaqdo. Kulamo waaweyn ayaa jira. Kooxda Bayern Munich ayaa sidoo kale la ciyaaraysa kooxda Brentford. Galatasaray iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona, Atletico Madrid iyo Eintracht Frankfurt, Olympique Marseille iyo Ajax. Kooxda Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa kooxda FC Glimt. Waa kulamada UEFA Champions League oo toddobaad labaad oo xiisa leh. Kulamadani ayaa ah kulamo si weyn u jaangoyn doona kala sarreynta UEFA Champions League oo hadda noqday sanadkii labaad mid xidhiidhintiisa laga bedelay waxyaabo badan, taasoo ah in sideedda kooxood ee ugu sarreeya ay toos usoo bixi doonaan. Sanadkani waxaa lagu sii daray in sideedda kooxood ay mar kasta gurigooda ku dambeyn doonaan, waana natiijooyin dhibcaha kala keeni kara. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii dhanka ciyaaraha kulamada UEFA Champions League. Khalid Waxyar ayaan ahay.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.